Biniaadamka hadduu maanta wax kusii biritu ma siinayo, wuu ku dhibsanaa. Laakiin ninta waxaa igu qasabta waxay tahay, ninta ma ku dhibsanayo. Haddaa iska meersato ma ku dhibsanaayo, waa istala noolaanay, ma fahante? Hadduu beri isbedelanay, furaa leedaa, ninta la istaraadsanay. Ilaa nimanta ebelba lacag baa ku xujeynaysa, adaaba rafaadsanay. Adduunta saa rabta haddaa heli weyda, saa tabadi weysaa la yeelaa. Intaasoo dhan waxaa umarayaa meelaa seexato, arrintaada intaa maaragtay ku tooseyso, meelaa seexato. Ani waayo qof aqli badanahay, ma fahante? Qof aqli badanahay ani. Waqtiga ima helinin, waqtiga ima helin. Ani waqtiga ima helinin, waayaha ima helinin, ma fahante? Saasay taa balwad iyo waxaasna inaa cabo ma rabo oo isbaro nolosha hata dhac ma rabo. Waxaa rabaa dhibaatadan igu dhacday iyo rafaadtan igu dhacay sidaan uga bixi lahaa inaa helo, sidaan uga bixi lahaa inaa helaa rabaa, ma fahante? Waayo aan waxaa ku fikira meediyahan haddaa lacagta tuudsato, qof mar walba lacag ku siinaayo male. Qof mar walba libaax iisoo dir in adeer i caawi aa dhehayso oo ku caawinayo ma jiro. Maanta qofta hadduu ku caawiyo, maalinta kale wuu ku dhibsanayaa, ma fahamte? Oo lacag ku siiyo hal maalin, hadduu wax ku siiyo qofta, maalinta kale wuu ku dhibsanaya. Waa bini aadan. Animaa ku dhalo ku dhaha marta mar walba ku caawinayo, ma fahante? Marka saas darteeda nin inaa yeeshto oo saaxiib yeeshtaa isku ilaalino, waa aqligaa shaqeeyo. Waayo beri dadkaan i caawinayo ee maanta guriga ku raadinayna idhahaayo ya oo lacag isiinoobo, beri ma isiinayaan, beri ma isiinayaan. Waxaan waa maalmaha u horeyso. Beri waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan. Dhibaatadeeda hadday sii socoto way dhibsanayaan. Laakiin nin haddaa ista meersato ma ku dhibsanayo, ilaa asba faa'iido kuu qabyaay, asba jirtaadii buu heloobaa, moogtahay? Haa, saas waaye. Marka saas aqliga ha shaqeeyo. Laakiin qof, laakiin fiiri, nin islaameed oo in adeernimo kuu caawiyey iyo naag islaameed oo in adeernimo kuu caawisay, maxay taa faa'iiday inay mar walba ku caawiso? Ninta in adeernimada ama walaalnimada kuu caawiyey mar walba inuu ku caawiyo, muxuu taa faa'iida? Ilaa aday moogtaa xiriir maniiga dhexeeyo, wax yani taga bedelanaysa miyaa jiro? Waa maya. Laakiin nintan oo xiriirta ala sameynayso ista taameersanayo, jirtaadii oo heloobaa qiimaha lahaa, jirtaadii ayuu heloobaa. Inaad gurigiisa joogto oo aad yacni mas-uuliyadaada u qaado, asiga adigaba nafsadaada oo heloobaa. Saas darteed nin waa ista guursan karaa, saaxiib waa yeelan karaa biri. Waayo beri dadkaanay caawinaya hadday ugu dhahaan, "Walaalay, adiga hal maraan ku caawinay, mar labaad dhibee nugu taal," uu leeyahay. Qof mar labaad wax ku siisanaya ma jiro. Maskaxda ha shaqeyso. Ani waxba hay dhihina nin maxaa u daba ordee. Sharciga waxaaba iiga daranba meeshaa seexa lahaa, intaa seexana ani meeshaa seexa lahaa, sharciga iiga daran. Sharci waa iska imaanaa adduunta. Sharciga taaladan qofna way ku dhibaan oo yacni way kasoo daahiyaan, xataa hadday ay sharci sii rabaan ama hadday diidi rabaan, qofna way ku dhibaan oo sanad ee la meermeereystaan. Qofna taaladan Ilaahay baa usoo dharbaaxo, horey ka siiyaan sharciga, moogtaha? Nasiib waa waxaan.